Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Maxaa Ku Dhaafay. Waad ku mahadsan tahay daawashada daawanayso muuqaalkan. Waxaan kuusoo jeedin doonaa TikTok iyo xaaladeeda waqti xaadirkan la jooga, waxa TikTok ku dhacay. TikTokta sida haddii aad ogtahayna waad ogtahay, haddii aanad ogeyna, TikTok waxaa laga leeyahay shir wadanka Chinaha. Marka wadanka Chinaha iyo wadanka Mareykanka waxaa ka jira oo weligeedba ka jiray inay ku tartamaan dhaqaalaha adduunka iyo horumarka adduunka, sida u shaqeynaya waxyaabaha systemka tiknoolajiyada casriga, waxyaabaha ganacsiyada, marketingka, waxaasoo dhan inay ku dagaaltamaan. Aktarada filimaanta waa labada adduunyada, waa labada wadan adduunka ugu dagaalka badan leh mataqaana iyo wax soo saarka badan leh ee isku laaya mataqaanaa soo saarka wax soo saarka. Marka labadan wadan sababta waxaa keenaysa in haddii aanad hore u ogeyn imikaad ogaan doonta, haddii aad ogtahayna waad ogtahay. Waxaa jirta marka la galo TikTok amba lasoo dejisto in aad adiga xogtaad leedahay aad gelinayso magacaaga, meesha degantahay, adresskaaga, xog lambarka telefoonkaaga, xataa hadduu yahay Telesom, hadduu yahay Hormuud, waa xog aad adi leedahay ood gelinayso. Tusaale ahaan wadamada kalena waxay leeyihiin telefoona u gaar ah sida Telesom, Somtel, telefoonada iyo xogooga sirtooda ayay gelinayaan. Marka sababta ay u noqotay in ay dagaal ka dhaco waxa weeye in dadkii badnaa ee Mareykanka, dadka 300 milyan ee boqol gaadhaya, dadkaas xogtoodii ayay ku helayaan wadanka Mareykanka jooga, dadka jooga xogtoodii ayay ku helayaan wadanka China si fudud. Marka taasaa kaliftay in mataqaanaa mustaqbalka Mareykanka ee soo socda uu qeyr qeyr galo. Taasi ayaa kaliftay in ay dagaal ka dhaco oo la isku qabsado. Marka powerka haddii imikadan la eego, powerka ugu weyn waa Mareykanka. Mareykanka wuxuu iska leeyahay shirkado waaweyn sida Google-ka iyo Apple-ka. Mareykanka waa shirkado waaweyn oo caan oo dunida caan ka leh buu leeyahay. Marka waxa uu go'aan ku gaadhay inuu ka tirtiraba dadkan xogtooda qaadanaya. Chinuhuna xogta wuxuu ku adeegsanayaa inuu dhaqaalo badan ka sameeyo. Haddii aanad ogeynna waad iminkaad baran, haddii aad ogtayna waad ogtay. Waxaa jira system la isku adeegsado oo ku jira Facebook, YouTube-ka, dhammaan baraha bulshada, TikTok-ta. Waxaad xogtaada system waxaa jira lagu keenayo waxaad dooratay amba waxaad jeceshahay, waxaad baadhbaadho. Mobilkaaga waa lala socdaa, lala socodka lala soconaya qof bilaadan lama soconayo, laakiin waxaa la soconaya aalad la programiyo computer. Computerkaas ayaa baadhayo, la soconaya farta dhaqaajisa, farta dhaqaajisa. Computerkaasi xogta wuxuu gudbinayaa managerada. Managerada markay xogta u gudbiyaan, qof walba wuxuu jecel yahay, hadduu sportska jecel yahay, hadduu gymta jecel yahay, hadduu jecel yahay inuu wax barto, wax kasta wax lalu jecel yahay. Maanta oo kale computerkaaga haysataa, Google-kaad ka baadhaysaa, Amazon baad ku qoraysaa waxaan u baahanahay shandad, qalin, mobil, TV. Markaad ku qorto TV, isla TV program wadanka China laga leeyahay alaabtoodii waa lagu soo dhigaya. Si aad click u saarto alaabtii Chinaha wadanka kale aad iibsanaysa, xogtaada markaa saasaa lagu hayaa. Taas weeyi systemka la isku haysta iyo waxyaabaha kalifaya in xogo badan lagu helo. Taa keliya lama odhan karo, waxaa jirta haba politika oo wax kale loo adeegsan karo xogaha adduunka la isla hormaro. Waxaa jirta mararka qaarkood inaad ku dhacdo page uu ku dhahdo raalli ma ka tahay inaad xogtaada helno. Badanaa dadku waxay ku dhuftaan haa, waana xaqiiqo, haa bay ku dhufanayaan, markaas ku ogolaanayaan. Qaar kalena way diidaan oo saas oo kale. Marka adduunyadii maanta si kale isku beddesho, qaab xogta iyo arrimahaasaa loo kala adeeganaysaa, loo kala bedelayo. Sida la ogtahayna TikTok waa aaladda keliya ee dad badan oo kusoo shaac saartay, xataa Soomaali badan oo waxaa jirta kusoo caanbaxay. Waa aaladda loogu jecel yahay dhalinyarada, dadka waaweyn, kudi dhammaan. Waa aalad 24-ka saacadood sare loo riixayo, riixayo, riixayo. Qofku wuxuu ku jirayaa 5 saacadood amba.
Maalinka dhan wuu ku jiraya, waxba uma baahna, xaggaasuu cunaya isagoo cuntadii cunaya bartanka maxaa cusub saasuu riixaya. Marka aaladda TikTok waa waqti xaadirkan waa aaladaha loogu jecel yahay. Waxay ka saartay hawadii Facebookii, waxay ka saartay YouTubekii, waxay ka saartay Snapchatkii, waxay ka saartay Instagramkii. Waa aaladda loogu jecel yahay looguna hadalka badan yahay. Marka Maraykanka laftarkiisa waxaa galay hinaaso weyn oo ballaaran. Iminka mustaqbalka soo socda waxay Maraykanku doonayaan inay shirkadani dhulka gasho. Sababtay dhulka u galaysaana waxa weeye, xogtan hayo waxa weeye in uu Maraykanku rabo in Apple-ka iyo Google-ka uu u diray dacwad uu kuri labadiina ayaa u fudaydin inay dadku xogtooda ku gudbiyaan. Marka waa inaad mamnuucdaan in TikTok lagu soo dejisto mobilka Apple-ka. Marka arrintu waxay maraysaa heer halkaas dhinac haddii laga eego hinaasay noqon karaysaa, waxaa la odhan karaa Maraykanka hinaasay, laakiin tan aaminsana Maraykanku dadkiisu u turayaa iyo mustaqbalkiisu ka fikirayaa. Marka arrintu arrin wax laga qaban kara maaha. Sidaad ogtahay xataa Facebookii waa laga dareeray, meelo badan waa laga dareeray. Marka qofkii soo gelin jiray ama dadkii ku xidhnaan jiray TikTokta iminka attack waa la attack gareeyey. Waxaa la isku hayaa in arrintani ay dhici karto in TikTokta hawada laga baxo, hawada laga saaro sanadada soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xogtan kuusoo gudbinaya haddii ay ku cajabisay, aad xog ka heshay, fadlan like garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tan iyo kulanti waano dambe.